Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan mar kale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waa Umuseyn Jalaan. Anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin wada jeclahay. Ciid mubaarak, ciid soo daahday, weliba soo daahday. Ciid mubaarak asxaabteyda, dhammaantiin waa idin jeclahay. Waa la kala mashquulay, waa dareemi kartaa markii oo waxaa mashquul adduunku galo, wax kastoo iska iloobe. Soo marka raali noqda. Fiidooyin badana xitaa idin diyaari oo iida just haddana waxaa waa in la edit gareeyo, in la hawl badanay noqotay. Soo marka ciid mubaarak asxaabteyda, dhib malahan insha Allah. Fiidoosna mar kale idinla soo share gareyn doona hadduu Rabbi qadaro. Kolley wax kasta waxaa ka horeysa qadarta Rabbi. Soo marka insha Allah raali noqda. Ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan rajeynaa ina caafimaad igu ciideen, isku soo noqod wanaagsan markale gabadhiina idin soo laabatay insha Allahu. Mashquulka Ramadaanka iyo iidih iyo wixii dhawaan kasoo dhamaanay. Soo markaa kadib online ahaan doono hadduu Rabbi qadaro. Maanta waxaa noo wadaa barnaamijkeeni Ila Tali, qeyb kaloo murugo badan. Soo marka insha Allah noo bilaaba. Waxaan rajeynaa inaan idinku dheereyn videogan hadduu Rabbi qadaro. Kee asxaabteyda, soo noo bilaaba. Asalaamu calaykum, magacaygu, asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan family Umuseyn. Magacaygu waa Naciimo. Naciimo walaashay macaan, waa ku salaama adi iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan family Umuseyn dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam walaashay, dhammaanteen waan kaa qaadnay. Waxay tiri: waxaan ahay gabar ku nool, waxaan ku noolahay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Reer Gedo idin salaama. Waxaan ku noolahay gobolka Gedo. Walaashay, waxaa jirto Gedo waxaan imi bilo ka hor, laakiin waxaa jirto Gedo intaanan imaanin taariikh igu soo dhacday, weliba xanuun badan, qalbigaygana weli ku jirta oo aanan iga harin. Waxaa dhacday waxaan isguursanay nin ayaa, waxaan isguursanay inta lagu guda jiray wixii ka dambeeyay 2010-kii nin ayaan isguursanay, welibana guur qurux badan oo fiican. Waxaan ku guursaday magaalada Baydhabo, laakiin xilligaas ninka waxaan isku soo baranay dhanka dalka Itoobiya ayaan isku soo baranay. Anigoo Itoobiya degan ayaan isbaranay. Markaan isbaranay waxaan soo aaday habaryartay oo degan magaalada Baydhabo, asigana wuxuu ahay wiil reer Baydhabo ah. Saas ayaana guurkeena fududeysay, waan isguursanay. Laakiin waxaa dhacday maalmihii ugu horreeyay ee guurkeena intii aan toddobada ku jira ayaa waxaa igu dhacday waxyaabo la yaab leh. Welibana haddii aan idin tuso xitaa bigijarada waxyaabahaas igu dhacay jirkeyga ka muuqdo, haddii aan idin tuso, qof bini aadan oo calool jilcan oo fiirsan karo ma jirto. Waxaa igu dhacday maalintii saddexaad ee arooskeyga ayuu wuxuu soo qaatay laba baakadood oo sigaar ah iyo bacajaad ah. Deedna sigaarkii markasta uu cabay wuxuu sameeyey, gacmihii ayuu wuxuu soo qabtay, iga xirxiray xarig. Wuxuu igu yiri, gacmihii ayuu iga xirxiray. Markuu gacmihii iga xirxiray, sigaarka markasta uu sigaarka cabay waxaan u noqday meesha uu ku daminayay jirkeyga ayaa wuxuu u noqday meel uu sigaarka ku dansado. Labada baakad oo sigaar ah korkeygiisa ugu daminayay, korkeygu wuxuu noqday kor wada gubtay. Deedna anigoo sida u xirxiran oo gacmihii ka xirxiran oo afkiina mara iiga xiray ayuu seexday. Habeenkii 12-kii sidii ayaan ku fadhiyey. Hadda waa maalintii saddexaad ee arooskeyga waxtaas ay ugu dhacayso. Habeenkii wuu seexday. Subaxii marka uu soo kacay ayuu wuxuu yiri: "Sorry, xalay toole marka aan waxyaabaha balwadale markaan cuno waan saqraamaa, waxa aan sameynayna ma ogi, ee iga raali noqo, wixii dhacay ilow." Laakiin aniga markuu saas yiri waxay iila mid ahayd aniga oo taagan meeshii dadka lagu qalayay ee kawaankii dadka lagu qalay ah. Haa iyo may toona ma aanan dhihin. Markiiba wuu baxay, laakiin guriga ayuu kor iiga handaraabo, iiga qunfulay. Wuu baxay, magaaladiisu aaday. Haddana 8-dii saac ama 2-dii duhurnimo ayuu yimid. Haddana sidii oo kale ayuu sameeyey oo haddana laba baaka sigaar ayuu soo qaatay, ayuu haddana korkaygii ku damiyey. Waa korkaygii oo biyo gashtay oo aanan helin wax naxariis ah iyo wax arxan ii sameeyo. Waxaa dhacday haddana habeenkii sida aniga u xirxiran inuu iga seexday. Weliba habeenkaas marka uu seexanay wuxuu iigu sii dar waxay tahay suun ayuu intuu qabtay oo aad ii garaacay. Anigana waxaan ahay qof cad oo jirkeeda caddaan dabiici aan leeyahay. Jirkaygu waa uu googo-ay oo jirkaygii hilibkii iyo ushii waa isi soo raaceen. Ushii laigu garaacay waxaa soo raacday hilibkii jirkayga. Kadib Waan iska ooyay, ma jirto qof imaqlaysa. Barkii afka uu iga xiran yahay, gamcuhu uu iga xiray, luguhuna uu iga xiran yihiin. Sidaas ayuu igu dilay. Markuu cabaar i dilay ayuu daalo iska seexday. Markuu iska seexday, subax waaga markuu beri ayaan waxaan ku idhi, gacmihii ayuu iga furaha sidii saaki camal, sidii shal camal haddana yiri, oo wuxuu yidhi markii aan wax cuno ismoogi ee iga raali noqo. Waxaan ku idhi, raali waxaan kaa noqonay ma jirto ee walaalo macaanoo iga fur si aan kaaga tago, waayo aniga ma soo doonanin xabsi ee waxaan soo doontay guur ayaan isguursan mooyaane inaad idishid la iguma kaa darin. Markaan sida iri wuxuuse markii aan sida iri wuxuu yiri, okay, waayahay, isug. Wuxuu soo qaatay falaashta musqulaha lagu dhaqo. Wabacdeen wuxuu iiga shubay falaashka musqulaha ayuu soo qaatay, gamcihii iyo afkii haddana iga xiray. Meel kasta oo jirkay kamida oo xanuunaysa oo bugta oo maxay tad, qaarna sigaarka iiga damiyey, qaarna usha igu garaacay ee maqaarka ka fiiqday ayuu falaashka suuliyada lagu dhaqo iiga shubay nabarkii uu usha ku garaaca. Falaash ma garanaysaan dadow? Falaashku waa kan saxanka suuliga ama meesha waji dhaqa suuliga markuu wasaqoobo lagu shubo, clean gareeyo, oo kiimikada aadka u daran ah. Weliba marka aad ku shubtid oo suuliga irideeda xiran tahay, naqaska ku qabanayo waa taas. Wabacdeen markuu igu shubay aad ayaa waxay ila mid noqotay last minute-ka adduunka igu dambeys. Wadnihii ayaa i tegay, waayo aad ayay u kulusha una xanuun badan tahay. Waan raftay, waan raftay, waan raftay, ma qaylin karay, afka waan ka xiranahay. Sidii aniga u rafanayo ayuu haddana iska baxay, ayuu jaadkiisii doontay. Waxaa dhacday markuu jaadkii doontay wuxuu u yimid aniga oo suuxsan. Ma garan karin xilliga uu imaaday, mana sheegi karin, laakiin waxaan kusoo baraarugay ayada oo walaashiis iyo asiga iyo wiil ay walaalayihiin i kor fadhiyaan oo biyo la iigu shushubay ayaan soo kacay. Wabacdeen walaashiis waxaan ku iri, adiga ayaa gabar dareemi kara, waan ku baryaa, badbaadi ninkan. Waxaan ninkani ma garanay waxaan ka galay. Habeenkii saddexaad ee guurkayga ayuu saan igu bilaabay. Biritoolana waa maalintii toddobaad ee shaashka la ii saari lahay. Shaash idinkama rabo, meher idinkama rabo, waxba idinkama rabo, ee please waa idin baryaahay, guriga habaryarta ii celiye. Xitaa waxba ma dhahayo, tuuga ayaa heshaa idin dhahay, idinka waxba idinkama sheegayo. Walaashiis intay qosashay ayaa waxay tiri, waryaa, miyaad ku yaraysay gabadha wixii aan ku samey ku dhah? Miyaad ku yaraysay mase waad ku samaysay? Wuxuu yidhi asigana, waan ku sameeyey, laakiin ma garan karay, weli way sii hadlaysaa. Sida ayay walaashiis iga tagtay anigoo tuugtamaya. Meesha ayuu ushiis ka bilaabay. Nolosheydii waxay noqotay mid eber. Korkeyga ayaa mashmashay oo yacni dhacaan uu yeeshay, because wuxuu ahaa minute kasta uu sigaarka cabayana. Markii dambe wuxuu bilaabay minute kasta uu sigaarka cabayo in uu igu shubo falaashka musqulaha. Daqiiqad daqiiqad ayuu falaashka igu shubayay. Sida ayuu korkeyga ku mashmashay. Maalintii shaashka la ii saaray ayaa waxaa ii timid gabar habaryartay dhashay ayaa waxay tiri, waxaan rabaa gabadha inaan arko oo weliba aan u wada bulkeer si iclaanka loogu soo celiyo, yani iclaankii arooskeeda loo saaray si loogu soo baaggareeyo, loogu soo celiyo. Gabadhi waxay tiri, gabadhaas way xanuunsan tahay, wayna jiiftaa, qofna ma arkaysa, iska bax. Sidii ayayna gabadhi walaashay ahayd habaryartay dhash ku baxday, laakiin habaryartay ayaa timid. Habaryartay marka iisoo gashay, gabadhii guriga laheyd way maqneed, ilmo yaraa ka fureen. Habaryartii gurigay soo gashay. Markay guriga soo gashay, habaryartii waxa ay gashay matag, waayo dhacaanka jirkeyga ka socday iyo daawooyinka kiimikada la igu shubay ayaa waxay ahayn kuwo aanan isqaadan karin. Habaryartay meeshay matag ku gashay, way qaraacantay. Isla markii waxaan ku iri, habaryar, waxna ha u wicin, maxaytod ciidan iyo waxaas, waxba yacni wax ciidan iyo waxaas iyo ha u wicin, keliya meeshaa dhiga bix. Habaryarta ayaa i bixisay, weliba i xambaartay. Waxaan ahay qof caata ah, qof saddexda maalin ama afarta maalin ee meesha ku xidhneed aan waxba cunin oo afka dhanba i qalale ayaan ahaa. Habaryarta ayaa bixisay, guriga ayay i geysay. Waxaan noqday qof aad u sakaraad ah. Korkaygii isbitaal ayaa la dhigay. Korkayga maalin kasta waxaa lagu dhaqi jiray daawada loogu talagalay dadka dhaawacyada ayaa korkayga lagu dhayi jiray. Muddo 2 bilood ayaan isbitaal jiifay, weliba aan sariir kor jiifay oo nolosheyda u dhexaysay nolol iyo geeri, waayo falaashta la igu shubay ayaa jirkeyga waxyaabo aada u weyn gaarsiisay, ilaa gudaha inuu ka gubta gaarsiisay. Waxaa dhacday markii labada bilood ii dhammaato oo aan soo reestay, laakiin dhaawacyadii ugu yaalaan oo jirkii weli gudaha iga damqanayo. Iminka oo laga joogo 7 sano jirkeyga weli gudaha ayuu iga xanuunayaa. Waxaa dhacday in markii aan isbitaal kasoo baxa aan ku iri, habar yar, reerkaas waxna ha u qabsanin, Ilaahay ayaan ku daayay, waxaan rabaa in aan iska baxo ood hooyaday ii dirtid.
Waayo, waxaan ka cabsaday haddii aan dacweeyo, waxaan ka cabsaday ilmaha habaryarta u joogo in aniga daraadday wax loo gaarsiiyo ama habaryartay ninkeeda aniga daraadday loo dilo. Saas ayaanan kusoo baxay oo aan ku imi magaaladii aan ku dhashay, weliba reerkeenu kale uu deganaa, hooyaday aabahay ay deganaayeen. Sidii ayaan ku imi, meesha ayaan joogaa ilaa maalinta maanta la joogo. Jirkayga gudaha ayuu iga damqayaa, wuu i xanuunayaa, qorax ma xamili karayo, welibana ma xamili karayo deb. Intaan kaco oon wax soo korsada ma awoodo. Barkii falaashkii la igu shubay, nabar kastaba markuu falaashka igu shubayo wuxuu qaadan jiray kibriit, yani kan oo dabka lagu shito maybe maha, kibriit ayuu qaadan jiray. Uu nabarka intuusan ku shubin falaashta uu afkiisa ku kala bixbixin jiray kibriitka, intuu daaro afkiisa ku kala bixin jiray oo bacdeen ayuu ku shubi jiray. Lafta gudaha, xitaa gacmahayga lafaha gudaha ayaa dhaawac ka gaaray, damage aada u fara badan ayaa i gaaray. Hadda ay saas tahay, Ilaahay wuxuu qadaray ninkii saas ii dhibayay, ii qasayay, ii mushkileynayay in Ilaahay owlaad caloosheyda ku raro, oo markaan halkaan imi aan dhalo, welibana aanan isku ogeyn aan dhalo. Ilmahaygu waan dhalay oo ii koray, laakiin mushkilada jirta waxay tahay ma garaynin nambarkeyga qof soo siisay. Ilaa up to now ayuu wuxuu igu hanjabayaa in markaan uu dunida iga rawxin doono hadduusan ilmahiisa aanan u geenin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan weydiisto, maxay diinta Islaamka ka qabtaa qof sidaas ah haddii aan dilo oo aan dil u geysto? Maxayse dhaqanka Soomaalidu ka macno tahay qof dhanoo bini aadan oo marwadaada inaa intaad qabatid aad sigaar ku kordamisid, wabacdeenna aad falaashka suuliyada aad jirkiisa ku shubtid? Maxay dhaqan ahaan iyo diin ahaan maxay tahay? Waxaan dareemayaa xanuun qalbiga ah, waayo ma jirto ciqaabta aan dunida ku maray gabar martay. Xitaa lagama yaabo 100 sano oo hadda dhiman gabar ciqaabta aniga aan maray mid mari doonta inay dhalan doonto, waayo qof 7 sano kahor dhaawaci gaaray ilaa hadda jirkeeda u damqanayo u malayn maayo in ay jirto. Please, xushmad le iila soo taliya, welibana iigu soo duceeya in xanuunkan i gaaray oo jirkay weli damqayo oo xitaa aanan awoodin inaan bakeeri shaah soo korsado, inuu Ilaahay iga dulqaado, ninkaasna in Ilaahay iga reebo iisoo duceeya. Su-aashu waxay tahay, horta walaashay macaana, Ilaaha ku caafiyo. Xanuun waayo qof bini aadana marka yaroo maxay to dabka wax yar kugu soo fanin, dabka burjukada markaa babinaysa, marka burjuk wax lagu karanaya oo babinaysid, markuu kugu soo faniina horta xanuun ah waa macaadin lahay. Waaba qof dhan oo bini aadan oo jirkiisa lagu dadamiyo sigaar, waa dhibaato. Su-aasha aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, ani ahaanteyda waxay ila tahay horta falaashka waa wax aada uur badan. Ani marka aan rabo inaan meel ku dhaqo, meel aan ku kalin garay, afka waan xirtaa, wabacdeen meeshiaan kusoo shubaa, waa kasoo tagaa. 30 daqiiqa kadib waa meesha u laabtaa, meeshanka u laabta, afkayga waa xirtaa, waan sameeyaa. Qof dhan oo bini aadan oo jirkiisa lagu shubay saasata, anigoo afka xirtay ah, haddana kuleelkiisa markaa banaan kusoo baxo cambaar dhan qunfaca oo kuleelkiisa iyo dhibaysaa kiimikada ku jirto. Qof dhan oo bini aadan oo jirkeeda lagu shubto wayba kasii daran tahayba. Walaashay macaan, waxaan ku dhihi lahaa horta awalan dhiig bini aadan ha gelin, yacni ha dilin qof bini aadan ah, barkee adi waa lagu dulmiyey, Ilaah wax kasta ogyahay. Adigoonan dilin, haddii aad og tahay oo maxaytood meesha maanta uu joogo, haddii ay tahay Baydhabo inuu joogo, waxaad awoodaa meel kasta waxaa ka jira maamul. Maamulka wuxuu doona ha noqdo, maamula meel kasta ka jiro, in maamulka deegaankaas ama deegaanka aad joogto ka jiro ama deegaanka uu joogo ka jiro, inaad dad ehela leeda, dadka ehelka ay ku dacweeyaan, ay u dhiibaan, welibana bigjarada jirkaaga laga soo qaado la tuso, effectiyada uu kuu geysta la tuso, dhaqaatiirta maalintaas effectiga dhibaatada kusoo gaara, dhaawac kusoo gaara jooga la tusiyo, waxaas cadeymahaas dhan la tusiyo. Taasa xaqaada ku heli kartaa. Ma ahan inaad qof dishid, kugulama talinayo. Weligaana dhiig bini aadan intaad iska ilaalin karta iska ilaali. Qadar horta wix dhici raba, yani wix dhici raba waxaaba qof bini aadan ma celin karta, laakiin iska ilaali inta iska ilaalin karto qof bini aadan dhiiggiisa, inta iska ilaalin karta iska ilaali. Ani taasaan ku dhihi lahay. Meesha aad joogtid, hadduu ninka magaalada aad joogto kula imaaday, maamulka gobolka aad joogtay ama degmada aad joogto ku dacwey, ha la xiro. Jirkaaga dhaawacyada ku yaalo, kolley waxaa meel kasta waxaa joogay gabdho wax baaraya, jirkaaga hala arko. Isbitaalka hore aad tagtay, warqadihii wixii haddaa heshay tusi ninkaas. Xaqaaga iyo xuquuqdaada waa lagaaga jaraan. Ilmahaagana adigaa dhashay, qofna kulama dhalin, because ilmo silcaas isxariirtaas Ilaahay hal habeen kugu rara, maaragtay.
Qofna kulama sheegan karto, xabiibti. Ilmahaaga heeso, ilmahaaga korso. Tan kale waxaan rabaa in aan dadka weydiiyo: labadan qof hadday isfahmi weyso, markasta waan ku celceliya, yani just wax oo cusub ah, labadan qof hadday isfahmi weyso inay kala tagaan ay leedahay. Maanta nafsigaas uu geysto oo gabadhaas korkeeda sigaarka ku damiyey oo wax kasta ku sameeyey oo falaashka ku shubay, asi waxaa iiga daran mataqaanaa gabadha walaashiis oo tiri waxay aan ku fara ma samaysa. Gabdhaha korkooda waxba isma dheera, meeshay doontaa joogto, qoomiyadda yartaa kasoo jeeda, gabar waa gabar. Maanta gabar kaloo walaashay wax lagu sameeye, ma aragtay, tomorrow anay hursan yihiin, tomorrow anay ugu dhacayaan. Marka ma ahan inaa aniga walaalkay dha inaa walaalkay aan qal war walaalkay iska daaya. Aniga kii aan dhala hadduu maanta aan dareemo inuu gabar dulminayo ama gabadhi aan dhalay maxeeftood uu dulminayo, wiilashayda ee gabadhi aan dhalay guriga joogta ee dulminayo, ma aragtay, aan wallaahi ku taageereynin oo tallaabada ay leeyihin aan ka qaadaa. Macaadallaahi, nin weyn oo 20 jir hoo naag aroosi inaad dhahdid naagtaada gugub. Walaasha macaane, adi gabar ma lihid miya? Gabar kuu joogto ood ka naxaysid ma lih miya? Yaa Ilaahay ka cabsoo, dumarow. Gabdhaha wiilasha idinla dhala ee qabaan ha idinka nabadgalaan. Boqolaal jeer waa arkay, boqolaal jeer waxyaaba yani serious, waxyaaba badan oo dhacayo waa arkay oo yani dad xidid ahoo isqaba aflaat isdiraali kala dhex joog la kala celcelinayo. Walaalkaa gabadhan uu qabo, walaalkaas u respect garees, u respect garee. Haddii aad isfahmi weysaan oo isfahankiin eber noqdo, nabadgelyasii. Darisiqan afkan Ilaaha jeex, afkan Ilahay wuxuu ku shubaysaa og, nabadgelyasii. Ayadan afkeeda Ilaaha jeex wuxuu ku shubaysaa og, adna kaada Ilaaha jeexaysaa wax kugu shubay, nabadgelyasii. Walaalkaa naagta uu qaba haddaad daba dhigatid, maxaad future leedahay? Tan kale, ilmahaagii leed god dheer oo bahala galeen uu qode. Barkee abti abti dhinaciis wax ka imaada lama taabto. Marka sooyada kheyr Allah siiyo waxay dhahdaa, yani abti iyo owlaadiisa iyo maxaytood lama taabto. Wax allaal wixii dhankaada kasoo gala abti waa inaad u diyaarisaa oo siisaa. Ma aha laakiin wiilka kula dhashay ilmahaaga abti u yaa. Barkee wiil kula dhashay inaad dhahda naagtaada gugube falaash ku shisho, acuudu billaahi min walaali, saas waxa saas badeebo dad anaga saas u xaasinimo badan ee nagu jiraanba, ma aragtay? Yaa waaba rogmanaynahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay ka cabsada, dumar. Waxba jirkeena isma dheera. Qoomiyadda doonta kasoo jeed, qabiilka doonta kasoo jeed, quruxda doontid lahaaw, jirka dumarka waa dumar, waxba isma dheera. Run haliskuusha, waxba isma dheera. Ilaahayna aan kaga baqno gabdhaha wiilasha nala dhashay ay qabaan oon 24 saac intaad garabsaar kusoo qaadatay aad ku dirayso, dhaysa dil yeel kan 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 kan. Gabadhaadi tomorrow ku imaane. Gabadhaada saad walaalkaa nin naagta ugu dirdirta, ma aragtay, gabadhaadana ninka aroosa ayadana lagu diraa. Gabadhaada god ha u qodin. Marka hal xabo, hal xabo gabadhaas masaakiinta walaalkaa qaba ku xumaanin. Tan aad dhashay aad bohol u qoday, adiga haddii aad guursatidna adna bohol aad isku qoday, because naagaha dumaashaasha ayagana sida gabadha walaasha gabadhaas dumaashada wax ugu qoday ayagana kuugu qodaya. Marka Ilaahay ka cabsada, gabdhaha walaalihiina nabadgelyo siiya, wiilasha idinla dhasha xaasaskooda ku dirina, nabadgelyo siiya. Walaashay macaan, Ilahay waxaan kaaga baryayaa in caafimaad sareeca ku siiyo, in Ilaahay caafimaadkaagi iyo maxaytod lixaadkaagi inuu Ilaahay kuu taam yeelo. Daawadaas korkaada lagu shubay iyo kiimikaas jirkaas lagu shubay inuu Ilaahay jirkaada wax yeelin, inuusan Ilaahay dhibaata intaas ka weyn kugu geysanin. Barkee waxaa lagu jiraa maalmihii wadaca, marka maalmo kheyr badanaa lagu jira. Ilaahay ayaan taas ku weydiinaya in Ilaahay kiimikaas jirkaada lagu shubay uusan effect dambe kugu gaarsiinin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, videogan aada u dheeraaday, please gabadhaas si kale ilaaba loogu soo duceeyo. Wiilkaas wixii ay ka yeelaysaa loo soo sameeyey. Wiilkaasna Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay gacantiisa kusoo qabto, Ilaahay inuu soo qabto oo duulaan ayada ahayn inuu Ilaahay ku sababo. Dhammaanta waxaan rajeynaa kheyr barako. Channelka subscribe hala saaro, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Insha Allah bar kastoo social media lagu share gareeyo. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaa kheyr barako. Asalaamu calaykum.